Loo qabo intii bay arkeen dadkan inay yihiin dad doqomaa oo aan dhiig aan lahayn. Midiin kaleento oo Shabaabka haddii soo qabo, horta dadka waxay u yaqaanaan waxaa waliba gaal inaad tahay, murta tahay, waxay kaa xigtaa inaan koonfur ku dhalatay. Saas anigu fahmay. Sababta haddii wax lala jihaadayo amba maaragtay dagaal xaqa la gelayo, qoladan Itoobiyaanka ee haddii Allaba kuu roon yahay ee kusoo duulaya xeebaha Berbere ee inay qataan ee birine, waxaad arkaysaa gabdhahaaga iyo gurigaaga xoog lagu haysto aanan ka fuji karin. Lama rabo, ma ogtahay, meel aadna wax ka soo celin karin inaad geysid. War Etoobiyaan Soomaali cadaawaday u qabaan wax hadda soo jirayna maaha, ilaa kasoo bilaab Arduxabash waagii lagu magacaabi jiray ilaa abtinaaba Etoobiyaan isdaba taagannahay. Wala haddii Allaba ku reeba maanta jaleeca adiga kaa arko ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxa waaye waxaa rabaa inaan
Waa kana.
Ugaaskiisa run u sheegay. Marka niyahow samafal waxaan ogaa adagoo nin goboladaas waqooyi soo jeeda inaad tahay. Waxaa la rabaa in maaragtay dadka runta loo sheego. Soomaalida waagii hore waxay lahaa jirtay waxaa wax laga qaadan jiray ama tusaale ama ugu soo maamaagi jiray waxay ahayd abwaaniinta badan, abwaanada iyo dadka odayaasha waxay kasoo jeedaan gobolada waqooyi. Dadkaana Soomaaliyeedna waxay ku tixnaa jireen, ay maaragtay ku daba fiilsanaa jireen abwaaniinta sida laga xataa erey laga dheehan karo abkii waanada ay dhiganta maaragtay dadka waaniya. Marka abwaaniinta ayaa waxaaba beryahan dambe loo bedelay sheeko kaleenta. Waxaad arkaysaa mid dhahaya maxay ahayd gabayaashan intan gabayaba isku fiican reer koonfur ah, waana garan kartaa gabayaasha ma fiicnin, laakiin waxa waaye dadkaasaa ku tixnaa jira dadkii, laakiin waxay noqdeen Shabaab. Hadda kii ugu dambeeyey nin jaamacad dhiganaya oo jaamacad oo adalba ku magaaladiisa u shidan tahay oo magaaladiisii Soomaaliya degan oo reer Somaliland hataa laga helin calan cararkaas ka soo gaal fuqinin maalina lagu qabsanin ayaa maaragtay intuu
Kaysa show, maxaad i weydiinaysaa? Maxaad ku hadlaysaa haddaan kusoo qabto Kaysa? Saad haye soco.
oo Inta ka tegayba wuxuu galay Shabaab galay oo yiri waa in la laayo, waa in maaragtay lagu jihaatamo. Intaasna waxay u sameynaya kaliya waa xukun jacayl. War haddii aad xukun doonaysaan, haddii aad rabtaan inaad dalkan qabataan, war inaad Etoobiyaan dabada la geshid amba maaragtay Shabaab dabada la geshid oo maaragtay tirahdid magaalada dadka jooga hal qarxiyo waa gaalo, intaasi xukun laguma helayo. Dadkan magaalada Muqdisho waa dadkii samarka waay. Intaasoo sano waa la qarxinaa ayagoo qarax ka dhacay aleertii Hargeysay ayay waxay leeyihiin qaarkood inta miidiya soo fadhiistaan, waa ku faraxsannahay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, dadkii ku baaba'ay, inkastoo dad kaleeto oo waaweyn oo maaragtay
Markaad saxiixa markaad ka baxdo Mrs UKC, daqiiqad baan ku soo noqonaya, isu dhiiba, ku socda.
Marka ayagoo maaragtay dhahaya waan ku faraxsannahay qarxii ka dhacay ambasaanka, annaga haddii xiriis oo maaragtay dab ka gubto amba maaragtay wax xiriis oo musiibo ay ku dhacaan, waan la qiiroonaynaa, hiil iyo hoo wax allaala waxaan sana siinaynaa. Ayagoo maadaama intaas loo aqoonsanayn, war annaga ciidan noguma yaro, reer koonfur haddii yidhaahdo waxa waa xoogna noguma yaro, laakiin waxa waaye inta aan doonaynin waxay tahay walaalnimo, walaalnimo. War walaalayaalow, dadka
Walaalnimada waa gaarnay, saxiixa.
Marka walaalnimada haddii la diiday, horta aniga waaba qabaa haddii maanta aan ahaa lahaa jaran militariga xukuma ama maaragtay ninka dalkan jaangooya, waxa waaye de ninkii walaal looga waayay de xooga in gacnaha la sula tago, horta waaba jeclaan lahaa oo toos loo kala baxo. Laakiin maadaama weli dadku ay rajo kasii qabaan, ay leeyihiin saan hala yeelo, war mar alla markaa isoo axsada gabartii ugu dambeysay fiiri. Horta dadku waxa waaye dad aan xishoonin. Dadka qaarkood waxaa isleeyahay maba xishoonayaan miya? Waa hadda iyadoo laheyd waxaa igula nool xurmo Etoobiyaan ay kaa xigo ma aqaan heestii ayaa haddan inta soo istaagtay waxay leedahay Xamaray qiimo weyn. Bal labadaas qof isaga maadan ahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sug wax yar. Saxiixa, marka waxay kula tahay waa laga mamnuuco Muqdisho oo dhan oo ay dib dambe ay calan uga tagin, xafladna ku qabsan oo ayna ka hadlin dib dambe, soo maaha? UK aan siinaynaa marka. UK ay
Wax kasto in laga mamnuuco ma haddii deen in Etoobiyaan xitana laga go'doomiyo, maxay tooleen xataa baabuurta ay haystaa in la go'doomiyo, wax kasta in la go'doomiyo, inay Soomaalida ogolaanayaan. War wax intaan Soomaaliyeed isu raacsan tahay, adiga kale wax ka fuuqaad maxay tahay marnay dhahayso?
Waali waa cilaaj, inay cilaaj u baahan yihiin saxiixa, oo dadkaas ay yihiin dad cilaaj u baahan oo maanta 34 sano nin calan meel la taagan keligiis ummadii oo dhan ka go'day. Intii ugu dambeysay ee Laascaanood iyo Buhooday dhulkan maaragtay loo bixiyey Qaato Statena ay go'day, Awdal Statena ay markaas martay. Yaa soo haray marka? Ma hal qabiila dowlad noqon kara oo degan Hargeysa iyo Barco? Ma soconayso.
Maya, sidaasay jecel yihiin.
Marka waxay noqonaysaa
Laakiin annaga yaa waxaa reer Muqdisho waxaaba ka badatayba gobonnimo. Qofkaa gurigaaga ku yimaado waa la maamuusaa, qofka gurigaaga ku yeela waa la soo dhaweeyaa, had ka badatay.
May, taas way soo dhamaatay, saxiixay.
Ay go'aankay gaaraan inaan gaarno wa.
Hadda waxaan isku raacnay in oo yani sheekadu aynu ku ekaan doono in oo May dambena aan Muqdisho laga sameynayo gobolada Soomaaliya, lagana calanka Soomaaliya bajaajyada xunxunka ay ku xiran yihiin, dowladda ay ka
Ilaa ay ka ogolaadaan maamul goboleed sida kamida Galmudug iyo Hirshabelle oo kaleento, ilaa ay Soomaaliya xubin ka yihiin, ilaa ay ka ogolaadaan inaan wax walba lagu dhigin, Heshiina lagu dhigin.
Lagu adkeeyo.
Waxa waaye maadaama ayagu ay diidan yihiin, ay leeyihiin Sooma barfiiri, haddii lacag aan u dirno, haddii dowladda haddii dhib ka dhaco, 13-ka milyan markii loo dirayay oo maaragtay laga haysto waa maare, maxay lacagta soo celin waayeen? Maxay lacagta Haddii ma rabno waxa waaye de ma ii
Way rabeen lacagta rabeen.
Yani lacagta in lagu soo celinayo, lacagta waa
lacagti waa la qaadanaa, waxaa la leeyahay
Lacag yaa diida?
Lacagta koonfur ka timid naga celiya, maxay u dhihi waayeen?
Dhihi waayeen.
Lacagtaada waa rabnaa.
Oo kaalay.
Lacagtaada waa rabnaa, calankaaga ma rabno.
Hadalka wax yar waxaa la habooneed niyo lacagtaas markii la dhiibayay, maxaa calanka Soomaaliya loogu duuduubi waayey oo iyadoo lacagta ku duuduubanta calanka Soomaaliya loogu
Fiiri, haddii lagu duubo xataa waa ka furfuranaya, waana cunaya nimanka waa la shoori, waa ayagoo ku ceeraya, ku dhahaya Ethiopiana iyo saaxiibo, haddana inta kugu imaanaya ku dhahaya xamaray qiimo weynay, saanaa tahayay, waa ku jeclahayay.
Hadda kabacdi waxaan samaynaynaa, hadda kabacdi wixii kaalmaha ama wixii howloo la qabanayo, yani haddii calal yar loo dirayo xataa waa in calanka Soomaaliya lagu duuduubo balaha calanka iyo in kale.
Maya. Maya, waa Video waa inay soo duubaan oo madaxweynahooda ugu horreeya oo yidhaahdaan waa dowladda maarata waxna maamul goboleedka dhibaatasna gaartay, dowladda federaalkan caawisay oo maarata intaan la soo gaarsiisay ilaa aysan ka
Laakiin sheeko yar aan idinka Waxaa dhacday 2015 ma aqaan, Allah u naxariistee, Hadraawi ninkii la dhihi jiray gruub uu ku jiray, waxaa dhacday in sidaan oo kaleeto calanka Soomaaliya hadiyado badan oo loo geeyay lagu duubay, lama soo celinin, waa la qaatay lacag, calankii way ka furfurteen.
Waa ku inkiraan.
Yani ma dhihin calankii lacagtan calankii ku dhex jirtaaye naga celiya, ma dhihin. Marka waxaan u arkaa iimaan darro Allah ku riday, iimaan darro Soomaali ee maaragtay ay maanta ay maxaa la yidhahdaa, waxaa haya iimaan darro, waxaan ku tilmaama ma aqaano. Dad maanta Israa'iil calankeeda haddii la geeyo Hargeyso dhunkanaya, calankaas Soomaaliya haddii la geeyo, wallaahi oo billahi oo talla, calanka Israa'iil Hargeyso waa laga taagi karaa.
Nacayb Soomaalinimo.
Calanka
Ayaantii ka taagneeday, ayaantii Israa'iil iyo walax taagnaa ay lahaayeen annaga waxaaba nahay dad Israa'iil gobol dhahay aad arkay. Horta dadku qaarkood miyay xanuunsan yihiin? Annaga marka waxaan is yiri marmar xataa waxaan is yiraa war dad xanuunsan biya inay soo noqdaan sugaysa inaad dabiibtaan may rabaan, marmarna xeelad military in loo isticmaala may rabaan dadkaan. Waxa waaye de wax walaxan ku tilmaami karna male, waa walax la yaab leh, waa walaxa xishoonaya Ilaahay ku imtixaamo. Waxa waaye mugta waa balaayo.
Maya, maanta Tallaabada ay qaadaan.
Xanaaqa la tegay, xanaaq.
Fiiri dowladda, fiiri dowladda.
Walaal, xanaaqa la tegay.
Allah u naxariistay.
Waa maxay caraysan yihiin cidda calooshee ka bukaan.
Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii xukunka hayay waa ku qabsaday ma qof oo jileec iyo ma aragtay xukunkiis iyo hadalkiis waxaa kamid ah wuxuu lahaa gus jileec iyo ma aragtay xukun jileec. Labadaba qayb male, waana sax.
Wallahi hadalkaas ku hadlay ninka odaga marka waa xukunka qabtay.
Waa ku saxsan yahay.
Allagu kuron yahay wax oo maaragtay oo jileecaas loola tiigi kara ahayn. Marka mideeda keenta nimankaas haddii dowladdii kacaanka ciday ay dhibaateen male, ciday haddii allaba kuron yahay wax qabanan male, wadankana intay ka shaqayn karto way ka shaqaysay intii waana la duqeeyo. War waxaa lagu duqeyn waayey Etoobiya weligaa Maxamed Siyaad Barre ku arkay, Allah u naxariistay, aan ma arkay oo yidhi waa fidno. Maxamed Siyaad Barre magaalo Soomaaliyeed ninka dad muusan jirin, waa ninkii yidhi waxa waaye waxaan kasoo riyaa laba derbi nimanka meeshaan dad ma joogin, laba derbi ayaa kasoo
Taas ma gelayna hadda, laakiin UK inta uu maqan yahay sabab yahay.
Doqon.
Waxay isu balleynaa saxay UK aan siin hadalka haddii hadal ku jiro UK aan mawduuca wanaag socota ama waxay taagan tahay sheekadu Muqdisho muddo dheer ay qoladan aan cilaajka u baahanay maskaxda Ilaahay wareerka uga riday ay ku dhigayeen 18 May xaflado ay ku dhiganayeen bajaajyada calamada soo calankooda oo ay ka surteen maqaayadaha. Marka su-aashu waxay ahayd, ma aaminsantaha marka in la gaaray hadda in laga mamnuuco oo dib dambe aanan qof calankaas wata Muqdisho dambe aynan ka samaysan wax ama yaraat xaflad ha noqoto ama calankooda meel ay ka sahay? Su-aashu waa sidaas.
Waa kugu raacsanahay maalintaas.
Waa kugu raacsana.
Maalintaas waa maalintooda, u dhaafeena teena noo dhafan.
Sax.
Anaga inaan u dabaaldegno oo reer Muqdisho u dabaaldegaan waa khalad.
Waa inay ku dhigtaanna waa qalad, soo maa?
Markaad dalkooda tagtid liinta kusinayo waa degaysaa.
Abaa qofku baadiyaa lama rabo.
Dowladda federaalka hadda ugu badan waxa waaye dee saraakiisha ugu badan, shaqaalaha dowladda ugu badan, inta badan wasaaradaha.
Waxa waaye la karo oo la dhihi karo maxaa la dhahay Soomaaliya saane baarlamaanka Soomaaliya inay mid ku dhigto oo ma arkaysa dhahaysa Somaliland dowlad gooniin u go'an
Ha ha, taas camal in shaqada laga joojiyo waay oo laga bixiyo.
Ku matashaa waxay dhahay waxaan kasoo jeedaa meel kasta waxaa lagu fadhiyaa, waa la qaybsadaa, wax mogta meeshaas kasoo jeedo, goboladaas kasoo jeeda, xubnaha lagu siiyey, adiga waxaa kamid xaggaasaan kasoo jeeda haddii halkaa caamaha ku ma horu socod.
In laga saaro
Dadkaan marka
Maya badan, maya, lacagtaada waa rabaa waay abuu, lacagtaada waa rabaa, adna kuma rabi.
baarlamaankana.
Ma lacagta waa la diidaa bugaas lacagta waa la diidaa.
Lacagtii waa isla socotaa iyo qarnimadii iyo calanka intaba. Anigu sidaa u sheegnay horey oo isugu ranay, yani qoladan daawo dambe ay leeyihiin ma jirto. Waa in maaragtay nin walbaba anigu sida Yuhuudda in loola dhaqmaa baan aaminsanahay, oo jidka ay soo maraan cirib lagu dhifto, xus lagu dhifto, meeshii allaale intaba yani kama wada ogow ummadda ku dhaqan waqooyi oo dhan uma jeedo. Waa inta aaminsan in calankaas inuu yahay calan aanan ahayn, yani maxaa la yidhahdaa, qarannimo oo sita calanka
Maya, qarannimaday diidayaan, calanka Soomaaliday diidayaan, calankoodana inay kaa saraysiiyaan ay rabaan. Marka ma suurtagele, waa maya.
Ma calan maba lahaba qolkaas naga daaye. Horta ha u aqoonsanina idinka laftirkiina ha u aqoonsanina calankooda.
Maya, calan gobolaad waa gobol, waa gobol.
Calankooda waxaa tirahdaa calanka Yahuudda dheh haddaad doontid. Maanta kelmad kaa celinaysa ma leh. Yani nink wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, aayad quraan ah. Ummadda Soomaaliyeed oo isku xiran ninkii in la kala gooyo bilaabay 91-kii. Marka calankooda ha dhihin oo aqoonsi ha siinne, waxaa tiraa maamul goboleedka waalan ee waqooyi galbeed.
Haa.
Waa socontahay, waa socontahay.
Warba mudday
Dadka horta fiiri, inaa ku sheego horta gobol adoo gobol ah inaad caasimad dhan inaad bahdisho ha isku dayin dheh.
laga dhaafo. Aad iyo aad.
Way qaldan yihiin.
Adigoo micnihi oo wax saddex laba gobol waliba waa Togdheer iyo waqooyi galbeed, waa Hargeysa iyo Burco. Bal laba gobol adduunyada ilaahay beri baa jirtay ay geeyeen Qaramada Midoobay.
Haa.
Sheekadii ugu horreysay markii Cigaal madaxweynaha ka ahaa waa lagu qoslay.
Sax.
Waxaa la yidhi Somalia is 18 regions, Soomaaliya waa 18 gobolaa la yidhi. Meeqa gobolaa joogtay? Laba gobol. Waa naga tagaa la yidhi. Waxaan maxay ahayn mawaalin yihiin? Waa la soo eriyey. Maalin walba meel alla meesha istaaga waa la soo eriyaa. Jaamacadda Carabta ay geeyeen.
Haa.
Waxaa la yidhi idinku maxaad ahaydeen? Somaliland qariirada adduunka naga tusa. Gacantaysaan ku leeyahay halkan ka goo jaf war ma soconaysa billah caleyk. Markaasaa la soo yiri naga taga. Waa loo soo diraa, waxaa la yidhahdaa Muqdishayda kaga xirantaha la yidhahdaa.
Meel walbo meel walbo meel walba waa laga bahdilaano.
Marka adduunka oo dhan waa soo bahdileen, annagana maanta waxaan taaganahay maya, annaga laga rabaa maalintii aan bahdili lahayn baa la joogaa oo la tusin lahaa soomaalinimada macaankeeda.
Anakay rabaan marka inayna bahdilaan. Haa.
Ma aha inay soomaalinimadana wax ku faa'iidaan oo annaguna ay calankaasna ay waa inay isla qaataan.
Sax. Sax.
Soomaalinima hadday wax ku doonayaan, calanka wax ku baasaboorka doonayaan, waa inay isla qaataan oo ay calanka.
Haa.
Walaashan ma siiseen, walaashan hoosta ma siiseen, user ugu qorantay.
Haa haa haa, abo waa laysiiyo, waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo.
Ogoshahay hadda fiiriya.
Abo sharaf sharafii cisid.
Samafalow adaa kula sugaayay barnaamij noqon, adaa kula sugaayay samafalow.
Walaal, Allah barakeeyo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa sii baxayaa, bili shaqaan leeyahay walaalkay. Ilaahay ha ku barakeeyo, guulaa kuu rajeynaa. Dowladda Soomaaliya Allah garansiinay munaasibkaaga iyo nabadda iyo munaasibka alle inay ku sii.
Waa lagu tagaa, waa lagu tagaa, waa lagu tagaa, waa lagu tagaa.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantay diina, laakiin markaagii ma ii soo dhigin hadda.
Waa soo dhig walahi break.
Niyow maxaa dhacay? Xalaan leeyahay ma hadda ma geli karo, ma saas loo soo dhacay.
May, anaa waa ku soo celinaa, iska dhaaf, anaa ku soo celinaa.
Ma iha taaban karo igu soo celi, waayo anaa barnaamijku soo waca marka.
Waa ku soo celinaa walaalkay, hay'ada umahadsan.
Walaal, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, soo dhawaad. Wayahay halkan xoogaa inaan insha Allah mid baa wuxuu soo qorayaa munaafiqiina iyo munaafiqiin maaha. Marka addoonka la dhibo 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 dhibo. Hadda fiiri, sheekadii waa isku soo dhammaatay. Iminka dowladda iyo ciyaar reer Xamar baa isku haysta Muqdisho. Ma dowladda awood badan doonta mise ciyaar reer Xamar?
Sax.
Ciyaar reer Xamar maanta qolalkooda aan fuulay waxay yidhaahdeen Samafalow niyow reerkiinnii waan qiimaynay, waan sharafnay, waan soo dhoweynay, ma jiro cadow Xamar ka daran.
Maya, waxa waa abo.
Etoobiya baa Etoobiya ayna walaalahaya calankaa buluuga qof kasta waa bahdila waana dhibeen reerkiinni. Marka hadda waxay ka dambeeyay go'aan waxaan ku gaadhnay xaflad dambe oo ay dhiin may iyo saliid may inaanay ku qabsan, calamadoodana inaan isku ururino.
Haa. Waa ayadana wax jira waaye, laakiin waxa waa walaalka maaragtay sidiisaba in lees wanaajiyaa ka fiican, laakiin haddii ayaga garan waayaan Walaahi wareer waa iyadana, waa sheeko meesha iyadana ka baxsan waa.
Samafalow, waa kaas saasay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa nimankaana inay intaasi ay ku waanan qaadan doonaan. Hadda marka waxaan leeyahay, niman yahow, gurigiinna iyo goofkiinna iyo gabartiinna ilma adeeraala Etoobiyaan ha u gacangelinina, dadkiinaanna dhinaca ka raaca. Biri lama rabo Etoobiyaan iyo xoogii iga xoogi, naagtaydu wuxuu ku haystaa inaad tirada ilaa nimankan diin iyo maaragtay iyo midna male.
Birina Birina waa u hiilineynaa haddii dhib gaaraan.
Fiiri, dhib horta intan la soo gaara haddaadna hadda iska qabanane, maxaa dhib horta la keenaya? Hadda Etoobiyaan haddee maanta ayagoo hadda dalkoodii jooga ayoo maaragtay saan dhibaato ayadoo Soomaali Galbeed hadda maqan tahayba, waa aragtay Soomaali Galbeed hadda daa geysid jeel Ogaadeen wax la yidhaahaa samaysto, waa kan ugu daranaa oo malaynaa qof Soomaali lagu xidho. Dadka qaar xaniyaha biinso lagu qabtaa, maaragtay laga waxeeyaa, dhibaatada aragtaa lagu hayaa, xataa ma hadli karaan. Waxa waa Jigjigo waxay ku sameynayaan Etoobiyaan kiristaanka waxay ku sameynayaan waad aragteen markii hadda dabaaldegayeen ee diintoodii kaadii waxay sameynayeen, waxay ku dabaaldegayeen calaamada kiristaanka, waxaa la saaraya Jigjigo ayaa maaragtay siidka iyo ayay dul saarayeen, ayagoo maaragtay calaamad kiristaano bir weyn la sameeyey oo saddex ganood leh ayaa saas maaragtay magaalada dhan asi gurba meel la saarayay.
Ay, horta cadowgaaga Walaahi
Marka waxa waaye kamana hadli karaan sababtoo ah lagu hayo. Ninkan marka waxaa rabaa ilma adeer tihiin, wadankiina baa joogtiin, dad Soomaaliyeed tihiin, magaaladiina waa idin haddaa rabtiin dhaha, waxaan ma yeelayne, waxaan ma yeelayne, idinku ha isku gacan gelinina Etoobiyaan. Walax ka daran oo go'aan ka xun ama ka fool xun oo aad qaado laheedeen oo kaas ma jiro. Marka
May jab haddii la jabaayana, haddii la jabaayana jab macnaha adiga qofka mogta hadduu wax jabo.
Walaashay saxiixaye, habeen dambaan idin soo qaban doonaa, hawl yar baan qabsanayaa. Jazaakum Allah khayran jazaa walaal, Allah idin barakeeyo. Yar degdega in yar weyaan maqnaanaya yar. Waan ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah, nabiga sam khayr gurjiya.
Salaamullah, salaamullah.
Iyo walaal.
Marka walaalo wax waa walaalaheen Allah soo hanuuniyo, wax kale ma dheheen, waa Allah noo soo.
Yar 3 minute waan ku soo noqonaya, 3 soo noqonaya. Jazaakum Allah khayran jazaa. Waxaan saa u leeyahay, marmar waxaa dhacda dadka aad meesha kaga sii tagto inay xoogaa isduqayaan oo qabyaalad xataa yar timaado. Marka waa ilaaliyaa raalahaada. In yar 2 minute baan idinka maqnaanaya, waan